Saaka saaka Ilaaha ilog inaan ilmahayga dab waxaa ku shita, wallahi inaan aaga soo tegin. Maanta oo dhan aan raadinaya $2 haysta, gaari raaca maanta oo dhan la warwareegaya, 1000 shilin kale xaaraana iga tahay. Walaalahayga, Ilaahay dartii in laygu caawiyo aan hadeertaan u baahanahay, garab idinka baahanahay. Ilaahay dartii ha laygu caawiyo walaalahayga, waa dhibaateysana walaa. Odigayga soo u dhintay ilaa xilligaanit, wallahi waxba ma haysto. Ilaahay dartiis laygu caawiyo walaalahayga, walaashiinoo dhibaataysana ahay.
Salaamullaahi calaykum. Maanta waxaa ila joogto gabar walaasheena ah oo saygeeda ka geeriyooday. Waxaa u saaran walaasheena asaay. Waxay noo sheegtay inay deganeyd meel oo barakacyaal ah oo guri ugu yaalay, oo haddana meeshii waddo ay soo martay oo la yidhaahday meesha ka faqso, buushkaaga meel kala deg. Walaasheena waa gabar asaay u saaran, afar ciyaal u baahan, waxna haysan. Waxay u baahan tahay walaalaha Soomaaliyeed inay caawiyaan wax alla waxay awoodaan, wax ay ku guurto, meel ku degto ay u baahan tahay, iyo wax alla waxay u baahan tihiin oo aad ku caawi kartaan, hadday tahay cuntada ama ayada u baahan tahay. Walaasheeda nala joogta hadda ayaa u dhiibayaa. Walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa ka codsanaynaa qofka walaasheena oo muslimiinta ah oo dhibaataysan oo xaaladeeda Ilaahay ogyahay oo barakacyaal ay ku nooshahay oo caruur yaryar ah. Waxay noo sheegtay caruurteeda inay yihiin isku nuug oo maaragtay cid caawaysa aysan jirin. Markii horena ay ka imaatay dhinaca iyo Laasacaanood oo Muqdisho ay kusii cusub tahay. Muddo kadibna ninkeeda meeshan aga geeriyooday Muqdisho. Marka walaalaha muslimiinta ah, adduunka waxaa lagu yahay cilmo yatiin ay haysaa. Qof alla qofkii Ilaah waxa u dhiibay, ha yaraato ha badnaato, yatiintaas wixii ku caawi karta walaasheena oo asaayiga u saaran dhibaataysan ayaan iga codsanaynaa. Maanta waxay noogu imaatay xafiiskeena ayadoo hataa muddo ay raadinaysay ilaa meel badan ay tagtay, ugu dambeyn way noo imaatay. Waxaa ka codsayna walaalaha muslimiinta ah si walba ay noo daawanaysaan inaad caawisaan. Nin walba wuxuu awoodo, lambarkeeda shaashaduu saaran yahay, $1, $2, $1000, $100, wuxuu Ilaahay kaa soo dhiibo agoontaas iyo walaashiina ku caawiya, Ilaahay dartiisa ku caawiya. Sadaqada maanta baxsato maalinta qiyaama u baxsanaysa insha Allahu tacaala.
Dhawaa afar ciyaala haystaa, cid wax igu siisa malaha. Dadkeena goorta ninka aroosayay, maxaa la dhihi jiray, uma sheegin. Ninka markuu geeriyooday, marka asaaga lay saarayay, dadkeena dhan adi maxaa la dhihi jiray ayagoona ka xun ninka Laascaano ila aaday. Hadeertaan wax aa haysta ma laha. Teeda kale dadkiisa markaa u imaada, ana Laascaano markaa ka imaada, dadkiisa aa u imaadan, waxay leeyihiin anaga wax ma hayno, magaalada saanay nagu tahay, xamaali aa nahay, wax ma haysano. Meel baa buush ku dhistay, buushkii hadda waxaa laleeyahay jaayaa soo galay, jaayigaaseeti fuqso gurigaaga. Waxaa ku fuqsadana ma haysto, ilmahayga dugsi ma geysan karo, wax aa u qabsan karo Ilaahay uunta ma jirto. Xaamilaa ahay, daraad anoo meel dharka dhaqaaya inaan dhacay aa dhiig baxay. Hadeertaan waa xanuunsanahay. Ilaaha ila og oo rasuulkiisa ila, Ilaahay dartiis Alla igu soo caabiyo intii muslim oo wax ii awoodo. Walaalahayga, walaashiin oo dhibaataysana ahay, walaalahayga oo garabaa idinka baahanaa, Ilaahay dartii Alla igu soo caabiyo, Ilaahay dartiis Alla igu soo caabiyo ninkii wax ii awoodo.
Waa ujeedin walaasheena oo dhibaataysan, oo haddana waxay noo sheegtay inay xaamilo ay tahay oo ninkeeda ka geeriyooday. Waa gabar yar oo muslimid ah, xanuunsan, dhibaato haysato. Adduunka waxaa la isku yahay sadaqada waxa aad dhiibatay ha yaraato ha badnaato, walaasheena ku caabi ciyaalkeeda si wax uga gadato ama ay ku guurto meel ay u degto. Ugu dambeyn walaalaha ku daawanhayo maxaa leedahay oo aad ka codsaysa gaar khaas ahaan hadda u baahan tahay?
Walaal, waxaa ku guurana ma haysto, ilmahana waxaa siista ma haysto. Teeda kaleeto hadeertaan waa guura hadaa dhaho, goof kaleeta u guura aa dhaho, goof kale waa degi karaa, laakiin waxaan ku guura gaardameerka waxbuu iga rabaa, wax walba waxay iga rabaan, wax ma haysto. Saaka saaka Ilaaha ilog inaan ilmahayga dab waxaa ku shita, wallahi inaan aaga soo tegin. Maanta oo dhan aan raadinaya $2 haysta, gaari raaca maanta oo dhan la warwareegaya, 1000 shilin kale xaaraana iga tahay. Walaalahayga, Ilaahay dartii in laygu caawiyo aan hadeertaan u baahanahay, garab idinka baahanahay. Ilaahay dartii ha laygu caawiyo walaalahayga, waa dhibaateysana walaa. Odigayga soo u dhintay ilaa xilligaanit, wallahi waxba ma haysto. Ilaahay dartiis alla igu caawiyo walaalahayga, walaashiin oo dhibaataysana ahay.
Ha oynin, ha oynin walaasheena. Walaalaheena muslimiinta ah ayaa ku caawin doona. Wax alla qofkii wax awooda ayaa kugu soo diri doona insha Allahu tacaala. Ha ciisoon. Adduunka waxaan wax qadar waaye, qof waliba ayaa u taalaa. Marka alxamdulilah, walaalaha muslimiinta ujeedin gabadheena muslimada ah oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay. Waxaan iga codsanaynaa nin walba Ilaahay inta wax u dhiibay inaad ku sadaqaysataan. Haddii aad waxna awoodna u sheergareyso. Waa gabar yaro oo hadda oo se u murugsan. Waxay dhahday waxa ku guuro ma haysto. Waxay kale noo sheegtay hadda ciyaalkayga maanta quraac xataa ma soo siin dhahday, intaas soo aaday oo xaaladeeda Ilaahay ogahay, xaamilayna tahay, asayaan u saaran. Marka dadkii sadaqada waajibku ahayd waaye insha Allahu tacaala. Waxaan inaga codsanaynaa in Ilaahay dartiis a ku caawisaan wixii awoodaan. Haddii hataa oo gaari dameer a usoo diri kartaan alaabteeda, meel a ugey kartaan. Haddii buush kale oo qolada buushashka oo meelaha kule hataa ay u guuri karaan, meel gey karaan, gaari inay usoo diraan ayay caruurteeda, ayadana insha Allah way soo dhaweyneysaa.
Meel walba aa joogta, lambarka shaashadaa soo saari doonaa. Wax alaa wixii awoodana meesha ugu soo diri doonta haddii Ilaah yiraahdo. Dadka qolada oo buushashka oo meelaha oo maaragta kaamka oo maamulo, waxaa ka codsayna gabadhan oo agoonta haysato si gaara inay ula macaamilaan, ay keenaan buushkooda iyo maaragtay meelahay degan yihiin. Walaalaha muslimiintana waxaa ka codsaynaa ayagan inay wax ay ku guurto oo meel ku degto, gaari dameer iyo maaragtay alaabteeda iyo carruurteeda in loo raro oo meesha loo geeyo. Midda kale, qof kale wixii awoodo raashin ay ku cunaanna, ha yaraato ha badnaato. Hadda carruurta wax dugsi iyo wax ageysa ma leh?
Midna dugsi ma geenin. Maraa dugsi geey, $9 laygu yeeshta. Macalinka wuxuu dhaha lahan ka bacdinimo dul qaadan karo. Cunug wuu soo ceeriyey, hal cunugaa iigu weyn, inta kaleeto Kan weyn 6 jir waaye.
Meeqa jiraa kan weyn?
Kuwa kaleeto way ka yaryar yihiin. Dugsiga markaa isku daba daro, hal cunug le lacagta bishi dhiibo idhaa, hasha $3na bishi ma awood. Ilaaha ila og, waxna ma haysto. Maalinaa cunaa, maalinaa waayaa. Mar dhaqdhaqataala iska aadaa, baafaa qaataa, mar haaqinaa qaataa, mar muslinaa isii wax saasaa wallahi iskaga noolaa.
Ilaahay Ilaahay maaragtay, insha Allah dhibka Allah naga dul qaado. Walaalaha muslimiinta ugu dambeyn maxaa ka codsaysaa?
Waxaa ka codsanaya walaalaha muslimiinta ah inay, maxaa la dhihi jiray, meelaan dego iyo waxaan cunay iyo wax ciyaalkayga dugsi aan ku geysto inay ii suubiyaan, hataa hooy aan ku hooydo hataa in lay suubiyo.
Insha Allahu tacaala. Waxaa nagala socoteen Durdur Media. Lambarka shaashada saaran ayaa ugu soo diraysaa wax alaa wixii aa awoodo. Haddii aa waxna awoodin, u sheergaray. Asalaamu calaykum.